Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan iyo wakhti kastoo ay idiin tahayba, wacan oo wanaagsan. Waa xanuunkii safmareenka ahaa ee shanta qaaradood ee adduunka ka degay kana qaylisiiyey ayaa markii ugu horraysay uu u geeriyooday qofkii ugu horreeyey Somaliland gudaheeda, gaar ahaan magaalada Boorame. Waa gobolkii ilbaxnimada iyo aqoonta lagu yaqaanay. Allaha u naxariistee marxuumka u dhintay xanuunka lagu magacaabo hargabkii cadhooday ee aafeeyey adduunkaba ayaa waxa uu ku lahaa xarumo ganacsi oo waaweyn magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa iyo Boorame. Marxuumkan ayaa xanuunka ay ishaleeleen isagoo ku sugan magaalada Hargeysa, sida ay xaqiijiyeen faamliga uu ka soo jeedo marxuumkan. Marxuumkan ayaa waxaa ku bilaabay markii ugu horraysay qufac joogto ah iyo cuncuno xanuun xilli uu ku sugnaa magaalada Hargeysa. Kadibna waxa uu qabtay magaalada Boorame oo ay degan yihiin faamligiisu oo isaguba markii hore uu ka soo jeeday. Sidoo kale marxuumkani waxa uu lahaa laba xaas. Xaaska koowaad waxa u tagaalay magaalada Boorame oo carruur fara badan ay u dhashay, halka xaaska labaadna ay u taalla magaalada Hargeysa. Marxuumkan ayaa markii uu tegay magaalada Boorame xanuunkii ayaa ku sii laba qarxay, heer naqaskuba qabtay. Kadibna waxaa laga qaaday dheecaan si loo baadho xaaladdiisa iyo weliba waxaa hayaba, iyadoo dheecaankaas loo diray waddanka South Africa. Muddadii la sugayey jawaabta dheecaanka, isagana waxay isla daaladhacayeen xanuunkan aafada ah ee lagu magacaabo hargabkii cadhooday. Arrinta aadka u naxdinta badan ee murugada faraha badan xambaarsan waxa weeyaan, waxaa kulmay jawaabtii ka timi waddanka South Africa iyo geeridii ninkan oo ku dhintay magaalada Boorame xilli loo diyaarinayey aaskii ninkan oo weliba xabaashi loo diyaarinayey. Markii ay timi jawaabtii ee Boorame la keenay, saaba waa ninkii oo loo diyaarinayo aaskiisii oo xabaashiisii la qabaqaabinayo. Waa arrinta aadka looga naxaye. Gebagabadiina marxuumkan waxaa Boorama ku aastay dowladda Somaliland shalayto maalintii Khamiistii ahayd. Haddaba hadalhaynta ugu faraha badan ee la hadal hayo ama shacabka Somaliland ay isweydiinayaan waxa weeyaan, marxuumkan muddadii uu la daaladhacaya xanuunkan imise qof ayuu la kulmay oo taabtay, salaamay, ku qufacay, ku hindhisay, ay wax wada cuneen amaba ay wada kulmeenba? Waa su'aalaadka reer Boorame ama guud ahaan shacabka Somaliland ay isweydiinayaan. Xanuunkan waddamada uu legday waa waddamada adduunka ugu waaweyn leh, ugu dhaqaalaha badan leh, sida Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Sweden, Germany, Spain, China ayaa mar iminkana waxa uu fara ba'anba ku hayaaba deegaanada Soomaalida, khaasatan magaalada Muqdisho oo markii horeba la daaradhacaysay Qaraxyo iyo xaalado ammaan darro ayaa iminkana xanuunkani xadhkahaba uu goostay, iyadoo uu dad badani ay u dhinteen guud ahaan Soomaaliya ama koonfurba, halka qaar kalena ay sariir la saaran yihiin oo weliba naftuba qaarka dambe ay ka soo baxdayba. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya shalay waxa uu sheegay in xitaa qofkii u dhinta kaneeca ay dishay xanuunkan hargabkii cadhooday, oo uu uga jeeday xanuunkani maadaama dadka magaala Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliyaba 40% iminka inuu hayoba oo uu aada u soo galayba. Waana sababtuu u yidhi qof kastoo xitaa u dhinta malaariya xanuunkan ayaa dilay oonu u aqoonsannahay. Haddaba Somaliland inkastoo aanay badnayn kiisaska xanuunkan ee la helay, haddana Boorame oo uu ku dhintay waxa uu noqonayaa qofkii ugu horreeya u dhintay xanuunka gudaha Somaliland. Sidoo kale arrin aada u naxdin badan ayaa la sheegaya dhowaanahan oo weliba warbaahinta iyo baraha bulshada qabsatay, iyadoo la sheegayo in jeelka Somaliland laga soo sheegayo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo laga helay xanuunkan amaba ishaleeleen, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in markii hore laga shakiyey, isla iminkana ay xaqiiqo noqotay in xanuunkan helay oo weliba qol gaar ah lagu daryeelayo jeelka weyn ee magaalada Hargeysa oo la dhigay. Haddaba su'aalaadka la isweydiinaya ayaa waxay tahay, xanuunkan oo u baahan amaba aan daawoba lahayn, sidee qof jeel ku jira oo xanuunkan u hayn karaa amaba uu isaga difaaci karaa, iyadoo weliba saxaafadda Somaliland iyo weliba shakhsiyaadka u dhuunta daloola xanuunkan iyo weliba aafadiisa ay aada uga dayrinayaan. Isku soo wada duuduub, xanuunkani iminka waxaad mooddaa in Soomaalidii ay iswajaheen oo weliba ay ishaleeleen. Arrinta aadka u layaabka badanna waxay tahay, waddamada kale, waa shacabka ku dhaqan waddamada kale ee xanuunkan ay ishaleeleen, waxay samaynayeen feejignaan fara badan. Iska daa cid kale, lamaanihii waddan guri ku wada noolaa isma salaamayaan. Waxaaba mararka qaar dhacdaba in lamaanuhu ay kala degaan qolka fadhiga iyo qolka hurdada, oo ay uga jeedaan in midba midka kale naftiisa uu badbaadsado. Iska daa cid la salaamo, iska daa cid soo booqato, iska daa meelaha qaar oo la isugu yimaadee oo weliba la faraka ciyaaree. Haddaba Soomaalidu iyagoo og arrimahaas iyo arrimo kaloo fara badan iyo in xanuunkan uu yahay aafada adduunka iminka hadhaysayba oo weliba khatarteedu ay fara badan tahay oo dhaqaale iyo weliba aynaan u haysan qalab caafimaadba, ayaa haddana waxaad moodaa inaan feejignaanba la samaynayn, inaan adduunyada dhibaataba ka jirinba, halka dadka qaarna ay samaynayaan oo dadka qaarna ku odhanayaanba dad islaama ayaanu nahaye, mar haddaan muslim nahayna dhibaata ma jirtee, laata u sii daayo ilaahiina aamina. Goobaha Soomaalidu ee berigii hore isugu iman jirtay, maqaaxiyaha iyo suuqyada waaweyn, ayaad markaad eegto aan waxba aan iskaba bedelinba, sidii hore ayaaba loo wada fadhiyaa. Iminka markaad eegto Somaliland intii laga joojiyey qaadka, waxaabaad arkaysaaba dadkii lalahaa qaadka marka laga joojiyo ayay kala fogaanayaanba, ayaaba shaaracyada isugu imanaya, laadhuu, turub iyo dubnad ayaa la wada ciyaarayaa iyadoo la faraka ciyaarayana. Midhka sigaara waxaa kala qaadanaya 10 nin, halka haashashka ay isku laynayaanba. Waa arrinta aadka u layaabka badan leh. Haddaba Ilaahay ha inaga nabadgeliyo innaga iyo intii islaamabe. Waar naftiinna ha loo badnaado, awlaaddiinna iyo faamiligiinna badbaadiya, intaynugu xeeranna u tudha oo hee la baaxaadaga naftiinna. Gebagabadii, sidaad arrintan u aragto iyo wixii xogaad haysaba noogu dhaaf commentigaaga. Waa bahda Waridaad TV oo in dhoweydba ka maqnayd hawada oo iminka soo laba kacleeyey. Insha Allah biidni illaahi kariim, 8dii cishe ugu dambaysaba hakad ayaanu yargelinnay, muuqaalana ma soo gelino, laakiinse iminka ayay joogto noqon doonaan. Fadlan haddii kanaalkaad ku cusub tahay, subscribe saar, like iyo commentigana noo soo badi, muuqaalkana sii share garee. Haddii si aad hore nooga mid ahayd miyaa, waad ku mahadsan tahay sida milgaha iyo sharafta leh ee habeen iyo maalin aad noola joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.